Magaalada Qardho ayaa si rasmi ah looga daafuray carwadan cusub oo lagu magacaabo Tarabi Group, taasoo lagu iibin doono dharka ragga noocyadii u dambeeyey oo laga keenay wadamada Yurub. Carwadan oo ah mid nooceedu ku cusub yahay magaalada Qardho waxaa hirgeliyey oo dharkan tayadiisa lasoo hubiya magaalada keenay ganacsade dibadda ku lahaa ganacsiyo kala duwan oo dalkiisa hal abuurkiisa ganacsi uga faa'iideynaya. Markaana xarigjarka carwo Tarabi ayaa ku soo aadaysa xilli ciidka maalmo kooban ay naga xigaan. Xafladda xarigjarka carwadan cusub ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey mulkiilaha carwada Tarabi, Maxamuud Tarabi.
Waxaan halkan ugu soo bandhigaynaa dadweynaha ku nool gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, carwo aan isleenahay dadka xaqiiqada sheegi doona, laakiin annagu aan isleenahay waxaan ku haynaa adeeg quality sarreeya oo ah dharkii adduunka laga isticmaalayay, hadday noqon lahayd shaararkii, hadday noqon lahayd suurarkii, hadday noqon lahayd agabka ragga oo dhan oo aad u qiimo badan. Carwadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Tarabi Group. Qardho ama Puntland waa markii ugu horreysay oo laga furo, laakiin hase shirkad ahaan shirkaddaani meelo badan bay ka shaqaysaa. Qayb ka mida waxay ku taallaa Xamar, Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaybo ka mida oo si kala duwan u shaqeeya oo adeegyo kala bixiyana waxay ku yaaleen dalka dibaddiisa, gaar ahaan Sweden, magaalada la yidhahdo Uppsala, transportation iyo shirkad baabuurta dhoofisaba. Marka waxaan leenahay dadweynaha Qardho ama Puntland, ku soo dhowaada. Adeegyada aad naga heli kartaanna muuqaalada ayaad ku arkaysaan. Ciwaanada iyadu waxay ku qoran yihiin boorka aad muuqaalka ku arkaysaan. Online baan wax ku iibin karnaa, adeegaa soo dirsataan oo delivery aan idiin samayn karnaa. Waxaan wadnaa hab casriya oo uu caalamku u shaqeeyo oo dhan inaannu wax idinkaga iibinno. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Tarabi Group in Qardho.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay soona dhoweeyey carwadan cusub mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Waa soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay carwada casriga ah ee ay fureen Tarabi Group. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidoo kale ganacsiga iyo horumarka ka socda degmada Qardho oo baaxadda leh inay kusoo biirtay aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa. Sidaas si la mid ah inay qurbaha ka soo laabteen oo qurba joogtii ay soo laabato oo dalkoodii oo dihin oo horumar badan ka jiro oo suuqyo waaweyn iyo ganacsi xoog badan laga samayn karo inay yimaadaan waa ku bogaadinaynaa. Guud ahaan qurba joogta meelay joogtana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii oo u baahan maalgashi in lagu sameeyo oo aad ka helaysaan macaamiishii iyo dadkii aad u adeegi lahaydeen, ganacsigiina tayadana loo baahan yahay. Qurba joogta waxaan ku soo dhowaynaynaa sida Tarabi oo kale inay maalgashtaan, iyagana carwada Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay iyo ganacsiga ay soo kordhiyeen, ganacsiyo kale inay kusoo siyaadayaanna waa rajaynaynaa.
Runtii waxa weeye carwadan sida aanu indhahayga ku hayno waxay soo buuxisay kaalin muhiim ah oo aan isleenahay gobolka Karkaar ama iyo nawaaxigiisa degmada Qardho wax weyn bay ku soo kordhisay baan isleenahay. Waxaa noo muuqda dharkii adduunka laga qaadanayay oo kala duwan, haddii ahaan lahayd shaatiyadii, saraawiishii, suudadkii iyo macawisihii, kulli waa noo muuqdaan. Marka waxaanu leenahay Tarabi Group wax fiican bay kusoo kordhisay caasimadda gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Annaguna indhahayagaan ku aragnay. Shacabkana waxaan ku boorinaynaa hawdeema la'aanina, hawdeema la'aanina, kusoo dhowaada. Sicirkuna waxaan u malaynayaa kolley sicir idin raalligeliya buu noqon doonaa insha Allahu. Waxaa meesha nooga muuqdana waa dhar qiimo badan oo quality.
Waxay dukaankan laga furay oo Tarabi Group shirkaddan ay fureen niman dhalinyaro oo diaspora ah baan filayaa inay yihiin oo soo arkay dibadaha iyo dharka la qaatay quality-giisa. Meesha waxaa iga muuqda dhar quality oo fiican oo dhar lagu labisan karaa ah, oo qiimaha dharka waxaa loo gataa inuu maaragtay quality fiican yahay oo raagayo oo daahayo, dhar daahayo oo raagayo aan ahayn, ma garanaysaay, wax hadda Soomaaliya loo yaqaano masugunta iyo brima aan ahayn, laakiin dad quality fiicana oo aad iyo aad qiimo u leh baa yaalla.
Runtii waxaan bogaadinayaa ganacsade Tarabi oo aad iyo aad waxa weeye aan u leeyahay dadaal fiican buu sameeyey. Carruurda halkan ka muuqata dharka yaalla waa dhar bareenkooda waxa weye adduunka magac baa wax lagu iibsadaa, laguma iibsado sugunto iyo birimo iyo waxyaaba noocaas. Waxa lagu iibsadaa waa magac kambani. Halkan dharka yaalla.
Oo noocyo fara badan iskugu jira, hadduu suud yahay, haddii uu yahay saraawiil, hadduu yahay shaarar, intaba waxa weeye waxaad arkaysaa qualitygooda oo guarantee ah. Innagu dee markii aynu Soomaaliya joogno waxaan ku dhaqanaa waxa weeye biyaha adagoo ceelasha weliba Qardho haddii Alla ku horeeyahay. Marka waxaan dareensanahay inaysan wax badan aysan bedeli doonin midabkooda iyo haddii Alla ku horeeyahay qualitygooda. Waa dhar aad iyo aad u wanaagsan, isagana waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo.
Caawa farxad bay noo tahay maadaama ay halkan ka xari jarayno carwo weyn oo laga furay magaalada Qardho oo Tarabi Group. Waxaa soo dhoweynaynaa runtii doorka ballaaran ay kaga qayb qaadanayaan magaalada Qardho dadka qurba joogta ah oo kusoo noqonaya waddankooda. Runtii haddii cid walba ay waddankeeda wax ka qaban lahayd ama ay maalgelin lahayd, wax badan baa isbedeli lahaa. Runtii xilligan waxaa odhan karnaa waa xilli u baahan ama u baahnayn in laga furo magaalada Qardho, maadaama ay tahay bishii Ramadaan, ciiddiina foodayna kusoo hayso. Runtii maadaama halkan hadda lagu soo bandhigay dhar quality leh, waxaan leenahay dhammaan dadka reer Qardhoodka ama Puntland guud ahaanba in laga soo wada qayb qaato carwada tan. Runtii dhar aan is oran karno dharka ugu quality fiican weeye. Waxaan leenahay yaa laydinka dhammaysan, horta soo gaara. Dadweynaha Qardhona waxaan leenahay ka soo qayb gala. Marka waxaan leenahay carwada tan Allah u barakeeyo, Allah dab dhagax lagu dhufto Allah uga dhigo, insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.